Aha, dugsigaa sheegtay, dugsi waxaan bartay alifaxmaalo, waxaan bartay anoo qaangaar ah oo dhiigga igu dhacaayo baa alfaxmaalo, magaca alfaxmaalo la dhahay aan bartay, sida loo dhigo, sida loo aqriyo, sida loo shido. Ma fahante xarfaha? Ma fahante? Maxaa lihi jira, hooyadana ma aha hadda anaa dhalee ku leedahay, laakiin gabdhaheeda dhan way qalinjibiyeen, iskoolay ka baxeen, dugsiyay ka baxeen. Maxaa lihi jira, gabar baa hadda, wiil baa ugu yar laba jeer oo qur-aan dhameeyey. Anaa hal mar iska daay, alifkaba sida alifka loo dhiga xataa ma aqoonin. Ma fahante? Maxaa kaloo kuu soo haray? Wiriiriya dhabarkii lagu gelin, saa garaduub intee saa lagu qabto, garaduub saa lagu qabto baa habeenka geed qareero, qofkii yaqaana yaqaanee, baa lagu xiri jiray, markaas wiriir dhabarkii laga gelin jiray. Ma fahan? Nolosha eeda waa loola garani oo waa la wada yaqaanaa. Baan kusoo karay islaanta dhihoos, anaa dhalay, anay maxaa li jirkeega kasoo go'day, anaa maxaa lihi jiray ii sheego curudeyda tahay qoftaan leh alfaxamaan ima soo baranani. Gaalka dil gartiisana sii adeero si lilaahiya. Ani anaha i xeegan xaggeyga ha xeeganin, ayagana xaggoodana ha xeeqeen. Ilaahay dartiis waxaana garta ina adeero inaan maxaa lihi jiray aa u qaadid. Ma fahante? Ma fahante? Islaanta ani ima dhalin, ima dhalin. Ciil badan aan qabay aa meeshaan ku sheegayaa. Ima dhalani islaantaas, ima dhalin. Lacag bay marka hore igu qaadan jirta, cunugtaa kuu soo hartay. Cunugta waxay tiri iimay sheegin. Maxaa u sheegay? Waa u sheegay, waa beenta.
Xataa waa ooye wallaahi.
Haa, iima sheegin bay dhahday. Waa u sheegay, waa beenta, taa been bay ka sheegtay. Qof muslim baa qabri baan sugaayo, kafnad baan sugayso, maxaa 2 mitir baan sugaa, taa been bay ka sheegay. Waa u sheegay. Marka u sheegay gabadhi markay uur noqoto oo caloosha ubad galaa, hooyadeeda kusoo dhasha, naayaha ii imaanay tiri, adiga wicilkaaga afkaasaan ka hayaa. Ma fahat? Islaanta dhows ma dhalin, adiga wicilkaaga ii imaan. Reerka waxaan ku dhalay oo qabaan gurigoodaan ku dhalay. Sidii baa inagu qalay. Waxaa lagu yidhi gabadhaan ma dhali karto. 7 beri baan foolanaya. Hataa gabar iimay soo diray hadday dhahda naa umusha ka bixi gabadha taasaaye, umusha ka bixi, hadda iimay soo diray gabar. Ma fahan? Gabdhaha markii gabdhaha maxay yihiin, hooyada dhashe oo la guursado, cunug ugu horeeya gabadha hooyadeeday ku dhashaa. Ani ninkaa ku dhalay, ninka gurigood baan ku dhalaanay. Ila meelaa aadama haystiye, cid rabtana ma jirto, gabar uur leh cid rabtana ma jirto. Ma fahan? Gaarsaan ku dhalay. Waxaan ku dhahay hooyadii aan ku imaan, iima imaan kartid ay tirin ayaa iima imaan kartid. Aaba usha, aaba saasay leedahay ku dhalow yiri. Aaba anaa ku nool, anaa istaalka kaa bixine, anaa maxaa ku ogaane ku dhal. $200 aabbe siinaa anoo xaamile. Maanta qabriga iga hoose, beenka ma sheegayo. Maanta asaga hadduu ahaana ma noolaan lahayd. Runta Rabbi anagu jecel, quruxdan iyo waxaan ma ku jiri lahayd. Ma fahan? Ma fahate? Maxaa kale kuu saaray? Markay dhalnaa adiga wicilkaaga waa ii imaanshi baan ka dhay, ma caynin, ma aflagaadeeni, wax kuma sameynin. Waxaan ku dhaniya maama saaree leedahay. Haye hayuu yiri, reerku ma burina banaanka ii fiijinay waa may. Qof walba wuxuu leeyahay aw hooyadaa, aw hooyadaa. Maxaa dhihi jir mawcil baad, aw hooyadaa, ma hooyadaa ku dhashid. Qof walba Gaaris waa lis yaqaanaa, qabiil walba iyo dad walba way wala degiin Gaaris. Ninka gabadha ilmaheeda ugu horrey caloosha ku wada, waxaa leenahay ma wicil baad taha? Maxaa hooyo ma qabtid miyaa? Wicil maa taha? Mafan adaa noloshaas la soo geliyey. Naagta wariiri dhabarka laga gelin jiraa ahaa, waa ka muskooda baa kasoo tagay. Markaa kasoo tagay Gaarso aa kasoo tagay, waxay tiri way xanuunsan taha. Qof xanuunsan saa uma qurux badnaado, xanuunsan saa uma qurux badnaano. Ma fahan? Qof xanuunsan saa iskuma daryeelo, qof xanuunsan teleefon ma isticmaalo. Ma fahan? Ninka waa fahmi waay. Markaa fahmi waay, ani adduunku adeer Daahir Caliso wax yar maxaan dadku waxaan wax yar haddaan kaa haddaan guriga isla adeer intaa kusoo qabta, halkaa kusoo qabtaan kule, waxaas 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 iga samaysa. Xaaraan inaa hal habeen uqdad kugu qaadeen guriga haddaan isla noolna, hal habeen uqdad inaa kugu qaadeynin xaaraan bay ka tahay. Aabiya way aab miyaha ninkaa kama helin, ilma dambana inaa u dhalo ma rabi. Aab miya ahaa? Waxaan ku dhahay ninkan iga fur, saas miya ahaa? Aabe amarkaygu ku shaqeynaa, saas miya ahaa? Iyo uu la hadlay lamarkiisu qaba, wuxuu yiri gabadha saasay leedahay, maxaa taa, maxaa cale ma furaayuu yiri. Fur buu yiri gabadhayda. Sidii lagu soo furay, hal dalaqu isii. Markaa sidii markii lagu soo furay, waxay tiri cunug way igaga car, cunug xaggeen geeni, waa aga carar ahaa. Waa sax, taas been kumay sheeg. Waxay walaba dhahdo dhan waan wala baxaana. Cunugay sanad iyo 6 bilooday jirta.
Waxay ahayd ilmaha naaska nuugin bay ahayd markay lagu qalay oo lagu ebreeshiba, ma fahant? Waxay ahayd ilmaha naaska aan nuugin bay ahayd, ma fahant? Ilmaha naaska nuugin bay ahayd. Lix waxay jirtay sanad iyo 6 bilood markaan keenay way fadhiisanay, saan u fadhiisanaysa, laakiin socod may bilaabin. Bas markaa saa ku sameeyey, saa ku sameeyey, waa aga soo tegay. Markaa aga soo tegay waxaan ku dhahay, aab mi ahaa cunugtii waan ka soo tegay, inaan shaqaystaan u baahanahay. Aabo, lacagta ani isii lahayd maamada sii baan dhahay. Alla inuu ii noolaano ii fiicnaale, sii baan ku dhahaa. Lacagta ani isii lahayd aabo asaga ayada sii baan ku dhahay. Ani xaafad baan u shaqeynay waan ku dhahay. Runta u sheeg qos wiil u shaqeyn maysida, $100 kaa jaray ayaan ku dhahay. $100 isii baan ku dhahay. Haye, $100-ka siduu Nairobi igu siinay. Haddaan gabadhay u tagana gabadhay ila cunaysa, haddaan u tegina maxaa lihi jiray ii sheega, waa keligaya guri kira iskaga bixinaayo. Mar xaafad baan u shaqeeya, xaafad xataa waa u shaqeeya. Ma abee cuuriyaan buu ahaa ninkii yaqaanaa yaqaan, nin caan baa i dhalaanay. Shukri taraar alla qaxootigana qumeyn taraar baa loo yaqaanay. Hilib meel hilib baa noo furnaa, ma fahanta? Kadib marka saas u dhacday ay dhahday gabadha waa iga soo gabadh intaan geeni meelaan geenaa ma jirto. Ninkii ma rabo inaa siiyo, ma rabo reerka ninkii inaa siiyo. Ani gabadhaas hooyadiis ma noolo, asaga ma rabo inaa siiyo. Bas waxay tiri gabadha way ka carab, Nairobi aa la keenay. Taas been bay ka sheegtay. Gabadhay markii Nairobi la keenay, ninkaa wuxuu yidhi anaa daaweysanay, Nairobi igu keen. Nairobi lagu keen, asaa isoo wac. Wuxuu yidhi gabadha ani adaa dhalnay, gabadha waan keenay, ogow reerku way iga qariyay ayaga xataa. Markaas asaa ii sheegay, wuxuu yidhi gabadhaada inaan kaa qar, hooyaa tahay, hooylaan baa tahay, gabadha inaan kaa qaray mar gabadha gurigeygay joogtaa, kaala igu imo. Sidii baa ugu tegay, sidii baa ugu soo booqday, waan fiiriya, waa iska dhaaf, waxa u keen karaa u keene, waa iska dhaaf, ma fahan? Waxaa is dhahay aabahayba biil ku qaadanaysa gabadha, asxaan umeehin asxaan. Haddii biil yar ay weyso aniga soo celeednaaya, ma kugu soo tuuraa bacmudo, ma kugu soo ridaa, mise waa soo doonani ay dhiitama. Talaafka ka dansan jiray, baan alaa caayo, talaafka waan dansan jiray, ma fahant? Anoo ooynaya sakraada baan taleefanka dansan jiray, caloosha xiran jiray oo mara ku xiran jiray, ma fahant? Adeer, noloshayda waa taa gacantaada ku jirta. Maanta haddii gabadheed ila siiyo, meel ila furo, meel ila waxa, gabadheed waan haysan karaa, ani waan ka baxa. Maanta inaan
Su-aal ma ku weydiiyaa, Daahirow? Maamada ma soo maamada adigu ma la hadashay? Ma soo saarto iyadana ama wacdo?
Maamada waca.
Ha, maamadana wac. Gabadha waa dhegeysanay, inaa iyadana dhegeysano waa muhiim.
Dhegeyst waa ogolaya.
Wallaahi billahi tallahi, waa sheeko adag sheekadan. Dadka dhan wada emotional bay noqdeen ya.
Ha, ma labada dhinac waa dhegeysa saaxiib. Aha, ma wallaahi gabadhu wax dhib bay ka hadashay. Maamaduna kolley dee in la dhegeysto waa muhiim. Kabacdi wixii inoo soo baxa ay maxkamaddu qaado.
Waa anaa noolay.
Okay. Maxaan sameeyaa hadda?
Hadda gabadheeda unbaa u baahan ani.
Gabadhaada kuma diidan maamada.
Bas iyagu waa u baahanaha. Iima diidno, 24-ka sac kaala soo qaaday bay dhahdaa. Uu iima wadiidno, 24-ka sac kaala soo qaaday dhahdaa, kaala uu imo, kaala soo qaado 24-ka sac.
Abba, anaa su-aal ku weydiinaya adiga, Queen, su-aal baa ku weydiinayaa. Hooyo waxaa tiri ciyaal badan ba dhashay. Maxaa adigu ciyaal kale kaga duwan tahay oo ay saa kugu faquuqaysaa? Maxaa kaga duwan tahay ciyaal kale is leedahay?
Ciyaalka ani banaanka saasay igu shukumeyn jirtay, igu dhicdaa Soomaaliya.
Maxaa kaga duwan tahay baa ku yidhi. Sababta aa kaga duwan tahay waa maxay ba adigu istiri markaad aragtay dhibtaana ku geysanayso hooyo? Maxaa kaga duwan tahay ciyaal kale istiri?
Ma garanayo.
Okay, ma garanaysid. Iyadaan weydiinayna, Daahirow, maamada wac. Iyada ruuxeedaan weydiinayna, ciyaalka maxaa u kala faquuqaysaa? In la weydiiyo waa muhiim, waayo ciyaalka Ilaahay mas-uuliyad buu kuu saaray. Aan wada jeclow ah.
Dhegeyso, badanaa Soomaalida waa aragtay ilmaha isa dhalin.
Eedda hadday u tahay horta habarta caadi.
May ii sug Samiirow, gabadha su-aal kale aan weydiinayaa, sug, su-aal kale. Waxaan ku weydiinaya Queen abaaye, annagoo ku ixtiraamayna, adigu ma waxaa tahay dadka maamada miyaa ku dhega adkayd oo waxa jira ciyaal waalidkood ku dhega adag oo caasi oo hadal ku celiya?
Weligay kuma dhaadka, weligay fa adduunka intaan noolay kuma adag. Waxaan maanta aan helo, wallahi waan siiyaa hal xab anoo ka reeb tacsiida aaba gololaadki lacag baa la qaybinaya, lacag baa dad aniga lacag bala siinaya.
Maya, waxaa ka hadlaya Queen yaraantii baa ka hadlaya yaraantii.
Waa kaaga soo qaadaan ku dhala laba ku ani shilinkaa ma rabi, ana gabdheeda dhan way ka wada qaatay. Ana waxaan dhahay shilinkaa ma rabi qaado, shilinkaa ma rabi qaadaan ku dhaha, anoo u baahan oo u baahan oga waxaan ku dhahay shilinkaa ma rabi, waan siiyaa, ani waa ugu dhugno.
Maya, saas ma aha, ifahna abaaye. Yaraantaadii markaa soo koraysay waali ciyaal baa jira waalidkood ku dhega adag, ila ciyaalka dhan Saciid ma wada noqon karaan. Marka miyaa maamada ku hadal celin jirtay? Ma ku dhega adkayd? Ma qof madax adag baa ahayd?
May.
Hadda run sheego, Ilaahay ka cabso.
Wallaahi ma ahayn, may.
Okay.
Ma dhagaa ugu nugla macalinka marka dugsiga laga reebayo maanta maanta inaan lambarkaaya fiicnaan lahayn, gabadha ugu fiican baa ahaan jira.
Okay, bes maamadaan dhegeysanaynaa, kabacdi waa lidin heshiisinaya insha Allah.
Heshiis ma rabo.
Adiga hooyada.
Ilmahayga inay la siiyaan rabaa, waxay la qabtaa rabaa, ma fahamtana? Hooyo la-aan, aaba la-aan baa ahay, gabar silcad kusoo kortaa ahay. Waxaa jirta gacmihii midiyaal ee ayada igu samaysay baa gacmihii ilaa hadda ka muuqdaan, ma fahant? Ma aqaan inay la arkayo inta kaleeta, ma fahant? Ma fahant? Islaantaas aniga way isilcisay, been ma sheegay, way isilcisay. Ayaa dhow had bishii sagaal, sideedaad, toddoba, sideedaad gurigeedaan jooga. Gabadheeda maaqa waxa le gabadheeda xataa way dishay horta, halkaasay qabatay gabadheeda, halkaa markaasay ku seexatay. Gabadheeda 6 jir waa, lixii usii socotaa, halkaasay qabatay, halkaa anoo taagan. Maalintaas waan ka xumaaday.
Okay, su-aal ma ku weydiiyey abbaye kuwinay? Hadda haddii adiga maamada maadaama maxkamaddii timi, ma waxaa rabtaa inaad maamada saa kaga dhammaato oo aad u jarto xarigga u jartaa rabtaa, mise in la heshiisiiyo, layskala kiin hadal siiyo?
Ma raba heshiis.
Inaad halkaa ku jartaa rabtaa miyaa?
Haa, inaan isi siinaan rabaa. Hadda waa maqlays familka waxay dhaheen Daahir Cali soo hadaa u tagto lacag laguma lihin, haddii kale aheena ha tegin Daahir Cali, halkaana lagu kala jaraya.
No. Daahir Calasow saaxib, ma maqlaysaa arrintaas? Saaxib, ka odayo gal oo waxa weeye ha kala iyana kala go'in, macnaa islaax mogtahay. Adigana abaaye, waalidku si walba marnaba khalad ma yeelan karo.
Waa ila tuuro. Maxaa la karkarka maxaa ka keen kulaalka? Ma aniga Soomaali fiican ma aqaan, kulaalka ka keenaa la yiri.
Ha, may, adiga waxa weeye mar walba qof la dhalay baa tahay abaaye macaan. Adduunka le si walba oo waalidku kaaga khaldamo, mar walba waa inaad adigu waxa weeye wixii Ilaahay ku yiri qaadataa. Marka maxkamaddu jambi ku samaynaysaa kana. Samiirkan xataa waa single.
Waxay dul qaado odag abtiyaa loo coyaa.
Abtiyaa la dhahaa.
Falow gareeye waa ku haysaa. Iimaanka Ilaahay kaa qaad.
Wax yar sug. Oo intaadu TikTok lagu haystaa amar sug wax yar aan xaliye.
Soo dhahaya maqal moogtaa Samiiro, waa la ii tubaraaca iyo waa laigu dhaga hadlay moogta. Oo kor saaran nin wax bartaa, nin wax barta oo nin adagaan kugu ogaaya ma nimanka qaaraa noqota.
Keenna wax barta. Jilca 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 Natasha dadka waa jilca.
Abaaye, maxaa kugu dhacay aniga? Arba isu war isu tubaraacay hadda way tubaraacday Natasha. Imsaas ka kartaa?
Ma kuu tubaraacayo.
Taas waa iga ballaarisay hadda. Natasha meelaha ka ballaarin bay bilowday. Inaad
Gabadha ay furan ayaan gududay.
Qadka soo yahay, qadka soo
Walaahi gabdhaha waa la abuse.
Dadkaaga waa fiican yahay maanta.
Khadku waa caadi, khadku waa caadi. Waa run abay, wallahi dumarka Natasha aad baa loo abiyeysa dumarka wallahi.
Alxamdulilah.
Abay.
Walaa caawa oo 50 sano jiro iyo habeenkan dhashay hooyadii macaana laabta uga jiraa, soo ma ogtaa?
Ma 50 sano jirtaa? Maasha Allah, maasha Allah.
Dambe waalidka lagama weynaadaba wallaahi.
Hooyada Ilaahay oo cimri dheer iyo caafimaad iisii.
Dhegeyso. Xaqiiq waaye Natasha
Habeenay saliga nabiga igu tufinba ma aragta, ma seexda, soo ma ogid?
Samiir ninka ay
Sax. Ninkan ayadiis buu hadda kahor dabaq ka soo tuuray, moogtaa Natasha, lug bay ka jabtay.
Abay, laakiin Samiir waa caas.
Nin wax
Marka nin wax bartay haa.
Suga marka Suga.
Waalidka Ilaahay noo daayo, maasha Allah, wuxuu u nool yahay.
Markhaatiyaal yar baa ii maqan, markhaatiyaasha u dulqaadinta ka imaanayaan. Midda kale shaashadda noo garaac, baalka dhanba si uga noqdoba.
3 1 milyan gaarsiiyey guys, 5,500 qofa ku daawanaysaa live-ka, xataa wuxuu soo qorayaa
Gabadhu Daahiru ma waxay joogtaa Nairobi miyay joogtaa?
Haa. Gabadhan hadda waa gabar qurux badan, inay iska guursato soo macquul ma ah?
Inaad yar waa wallahi gabadha u guuri Samiirkan, gabadha wallahi guuri saxaabo.
War u guuri maa Samiir, gabadhan ma dhaqan karin, ragaa la dhaqan karo.
War ninka u tuba raacaysa adigu iyo ninka maxaa?
Samiir yabaal buu qabaa, yabaal buu.
Daahir Alis waa cayndi, maxaa kaa khaldartay?
Maya, waa yabaalisa dee taa ku maya maya, mid kale.
Oo dhiigaysanaysaa.
Aniga isku qarxinaysa, aniga naag waa heestaay isku qarxin midada kale.
Nin go'aan qaataa la rabaa niyo baash ka dhabay.
Hadda nin wax barta habeen iyo maalin buu ag joogay.
Tani ma foolxumada badan yaa gabar siisanaya soo egi waa aragtay jirkooda qabtaa. Ilaa maxkamadda waa waarata maanta, qof ay dhaafaysa male.
Maxkamadda waa iska dhiiqaysanaysaa ka hor.
Ya.
Nin wax bartay gabadhan way isku soo baxayaan. Ani markaa qiimeeyey Daahir Calasow walaalagshay waa wax soo tuurinaya, iimaanku la'ya. Hadduu maqal qof baa wax la siinaya ama qof lagu darayaa.
Nin wax barto xaasiyad waaya u malaynaya, ma garata?
Aad iyo aad, aad iyo
Ha ha ha, Natasha aan ruuxay waxbaa fahmay.
Wallaahi bilaahi Furaha adduunka ma ujeedaa? Waa hooyo, hooyada ka duceyso.
Maanta fikrad fiican ka hadashay.
Wax aaweynaysa malaha wallahi, in adeeray macaani aan kula taliyo.
Hooyada hadeed waxay soo bari lahayd.
Maalintii hooyadaa ee dhimato waxaa laga yaabaa inay waxba haynin.
Waxay soo bari lahayd, waxay soo bari lahayd.
Maalintii hooyadaa dhimato Aa jannada adduunka lagaa xiraaya, soo ma ogid? Markaasaa daaqada jannada lagaa xiraa.
Waxay soo Waxbay isoo bari lahayd, dugsiga isoo bari lahayd, wax kasta isoo bari lahayd, ma fahanti?
Inay waxba haynin sooma laga yaabahe hooyo inay waxba haynin.
Galaas wiriirka inta la qaatay, inta lagu galaaska lagu dhabarka lagama gelin lahayn.
Waxaas anakaba ulaana lagu soo tumi jiray, waxaas wariirigaas waa laisku daadiyaa, dhib ma lehe. Hooyo ka duceyso walaahi, abaay macaan.
Maya Natasha, gabadha waxay ka caawinaysa mataqaanaa?
Hooyadaa xataa gar iyo gardaro xataa haa ya.
Hooyada
Gabadhan waxay ka caawinaysa mataqaanaa Natasha? Ilmihii ay dhasheen waxay ku leedahay.
Horta waa insaama Daahir, waxaa ku weydiinaya gabadha hooyadeed inay tahay ma soo xaqiijisay mise eedo waa qofta?
Eedo waayaa la leeyahay.
Xale waxay ku dhaaratay maamadaas inay gabadha
Jirta waxaan sugayaa oday oo maamada la dhashay inuu ii xaqiijiyo gabadha arrinteeda.
Okay, inaad soo lagama yaabo hooyada inay tahay oo laakiin
Hooyada
Ma hooyadeed waaye ee Agshay hooyadeed waaye.
Inay hooyadaa tahay soo lagama yaabo baye.
Xal xataa way kala hadashay, xataa way kala hadashay dadkii joogow, xal xataa way kala hadashay, no.
Hooyo ma gabadheeda saan ugalayso?
Wallahi hooyadeed inay tahay umaleyna wallahi.
Hooyadii way noqon kartaa.
Sababtoo ani maamada anaa luuqa kala soo hadlay, fiiri, nin wax barto maqle.
Ha, Akshay saaxib, soo dhawow.
Wallahi inaad maamada way dhafray gabadh dhahday, maamada anaa luuqa kala soo hadlay, waa naxmay soo wacday gabadha hadda idinla joogto hooyada markay dhahday yani waxaa aakhirada WhatsApp ka shaqeynaya maxaa?
Ma hooyadii ma isuga Akshay, ma maamadii ruuxeedaas maqasheen?
Wallahi bilaahi haa.
Okay, maamadii haddaas maqasheen Anu Daahirow.
anu maxkamadda keenaba marka. Fiiri. Niyow, su'aalaha aan weydiiyey waxaa kamid a maama iseen wax noogu soo laaban, xataa meelo badanaa ka soo marmeed.
Haye.
Anu gabadhaydi waay dhahday, laakiin ma aqaan wax ka qaldan ee u dhahayso. War Faysal, walaalka waa ku salaama Faysal.
Okay, anigu sug sug, kuwiin kuwiin.
Dhegeyso, hooyadii hadday tahay, hooyadii hadday tahay, hooyadii hadday tahay xaqa ilmaheeda tuna may fiijin, tuna may soo xareysan lahayn, soo ma ogid?
Inaadeer macaan hooyo yani waalidka Abaay, saas maaha abaay, weli dhalinyaraa tahay.
Tuna ilmana mana fiijin lahayn, ilmana mana soo xareysan, ilmana wax lama bari
Waalidka fiiri abaay maca midaa ku sheega, waalidka waxaa jira ubadka ay dhaleen midna waa jecel yihiin, midna waxaa waaye isku si maaha faat.
Diyaar way
Adi marka jaceylkii hooyanimo haddaa ka weysa, macnaheedu maa inays hooyada ahayn maaha.
War waan salaamaya maxkamadda dhammaantiin, waan salaamaya Daahiro.
Maamada DNA diyaar u ay tiri dee.
Ika agshayo, war waan salaamay.
Salaamullah.
Hoosoo waa kaa qaadna laandheer, soo dhawow.
Aan Natasha waa dhowahay, dhammaantiin waan salaamay. Dairo horta niyow, waxaan horta shakaan waa.